Nabad dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Guud ahaantiina barnaamijkeenna Xogogaal waxaynu ku soo qaadan doonaa falanqeyn ku saabsan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku joogo dalka Maraykanka iyo khudbaddii taariikhiga aheyd uu ka jeediyey Machadka Daraasaadka Caalamka ee Heritage ee xaruntiisu tahay caasimadda dalka Maraykanka ee Washington. Falanqayntan oo aanu dhinacyo badan ka eegeyno khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Machadka Daraasaadka ee Caalamiga ee Heritage iyo guulaha uga soo hoyday qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xubintan falanqayntana waxaa inoo diyaariyey oo inoo daadihinaya wariye Sakariye Axmed Maxamed.
Bal marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan horta ku horeeyo Cabdixakiin oo uu inoo soo koobo khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey xarunta Heritage ee magaalada Washington, sidii saxaafadda dunidu ay u qaada dhigtay iyo qaabkii looga hadlay aragtidii khudbaddii madaxweynaha.
Sakri, aad baad mahadsan tahay. Anisna aad buu mahadsan yahay. Run ahaantii khudbaddaasi waxay ahayd khudbad wax dhinacyo badan taabanaysa, runtii ka warramaysa xaaladaha Somaliland soo martay, xaaladda iminka ku jirto, waqtiyadii iyo waayihii kala duwanaa. Waxayna tusaysay inay Somaliland u diyaar tahay inay ka mid noqoto caalamka. Jaraa'idada iyo bogaha internetada kala duwan ama social mediada way qaateen, waxayna tustay inay Somaliland tahay qaran dhisan oo u diyaara inuu ka mid noqdo adduunkan aynu ku noolnahay. Waxa ay aada u focus gareeyeen amba isbarbar dhigeen markii ay ka warramayeen khudbadda saxaafaddaasi waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, dhibaatooyinka ka taagan iyo xaaladaha ka taagan ee ah argagixisada iyo waxyaabaha kale, dee deganaansha la-aanta iyo deganaanshaha Somaliland yaalla. Isla mar ahaantaasi sanadadii ugu dambeeyey dimuqraadiyadda, waddada dimuqraadiyadda ee qaaday ee kala duwanaa, isbedelada madaxweynayaashii isbedelay, doorashooyinkii ka dhacay Somaliland ee kala duwanaa ama golaha deegaanka ka baarlamanka oo ama sideed ama sagaal doorasho ahaa. Marka waxaad arkaysay inay weji cusub inoo furayso. Teeda kale waxa aad halkaa aad ka arkaysay xaruntan cilmi baadhista. Sidaynu wada ogsoonahay, marka cilmi baadhis reer galbeedku waxay cilmi baadhista u isticmaalaan saddex shay marka arrimaha dibadda laga hadlayo: think tank oo xog iyo data keena, marka dambena waxay usoo gudbataa civil servantka ama dadka u adeega wasaaradaha, marka saddexaadna go'aan qaadashada ama decisionska. Marka iminka waxaynu ka soo bilownaad moodaa halkii gundhiga wahayd oo mufakiriinkii siyaasiga ahaa oo anisna uu garanayaaye Washington amba ururkanoo Heritage oo malaha la asaasay sanadkii 1973-kii, had iyo jeerna gudbiya fikradaha midigta oo aynu naqaano midigtu inuu had iyo jeer daneeyaan danaha dhaqaalaha, istiraatiijiyadda iyo waxyaabaha lama halmaala. Marka waxaan filayaa inaynu saarnay tub wanaagsan una baahan intaa in laga sii kordhiyo.
Waay, waynu usoo noqon doonaa si gaara bal warbaahinta ka hadashay iyo magacyadooda iyo qaabka uga hadleene. Waxaan jecelahay markana Aniis Cabdilaahi Ciise oo isagu ah u dhaqdhaqaaqe aqoonsiga Somaliland, maadaama oo uu madax ka ahaa ururka Somaliland Advocacy Group oo Washington ka dhisan. Waxaan jecelahay inkasta oo aanu nasiib u helin in madaxweynuhu kusoo gaadhay isagoo intaasoo dhan u dhaqdhaqaaqay, inuu imika uu joogo Washington ay aada u qurux badnaan lahayd, laakiin aanu isagoo Hargeysa jooga ay arrintaasi qabsoontay. Bal marka ugu horeysa waxa aan jecelahay, Anis, in aad wax inooga sheegto xaruntan uu madaxweynuhu khudbadda ka jeediyey intaynan u gudagelin khudbaddii iyo qaabka u qabsoontay iyo howlihii kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaruntan oo la yidhaahdo Heritage Foundation waxa weeyaan maxad ama xarun lagu naaqisho amaba lagu analyse gareeyo amaba lagu rogrogo siyaasadda Maraykanka gudihiisa. Xaruntani waxa weeyaan xarun think tank ah oo ah xarun muxaafidnimo ah. Waxay aada ugu ilaaliyaan waddanka Maraykanka iyo dibaddaba siyaasaddiisa. Hadaan in yar ka eego, waxa weeyaan Heritage waxa weeyaan hadafkoodu waxa weeyaan in la sameeyo oo kor loo qaado siyaasadda guud ee ganacsiga xorta ah, xorriyadda shaqsi ahaaneed ee dowladda oo xadidan, qiyamka Maraykanka ee dhaqameed iyo difaaca qaran oo xooggan. Waxay kaloo had iyo jeer ay xaruntanu tahay bixinta Analyze waxa weeyaan bixinta xalalka cilmi baadhis iyo horumareed, abaabulidda iyo wada shaqaynta muxaafidnimo. Muxaafidnimadu waxay noqonaysaa waxaan la yidhahdo waxa weeyaan markan la yidhaahdo heritage waxa weeyaan conservative. Conservative waxay ku yihiin muxaafidnimo. Tababaridda hogaamiyeyaasha, diyaarinta jilka mustaqbalka ee hogaamin doona Maraykanka iyo adduunkaba. Marka waa xarun waxaasoo dhan qabata. Ta u weyni waxa weeyaan waa xarun dowladda Maraykan ku ilaalisa inaanay dowladdu awood badan yeelan amaba aanay noqon dictatorship. Always waxay ku hadafkoodu yahay inuu dadka shicibku awoodda yeesho oo aanay dowladdu awood badan oo ay wadanka ku dictate garayso yeelan. Marka waxa weyan waa machad aad siyaasadda Maraykanka run ahaantii loogu naaqisho, adduunkana tiisa, oo example ahaan Somaliland waa kuwaa ku soo casmay madaxweynaheena markay arkeen lafteennu as a Somalilander ahaan sidaynu u dhaqanno, hadday tahay dimuqraadiyaddeenna, hadday tahay waxaan la yidhahdo freedom of press, freedom of speech. Ayaad moodaa hadafkooda iyo keenu inuu isku dhow yahay. Sidaa aawadeed bay madaxweyneheena ugu soo casumeen inuu ka hadlo oo uu u waadixiyo waxaynu as a Somalilander ahaan nahay, waxaynu aaminsannahay iyo sida aynu u ilaalino dimuqraadiyadda.
Maxsuulku, Anis, haddii aan mar kale kugu soo noqdo, ma noqon karaa in Somaliland in uun la rabo in wax lagu ogaado xoogaheeda oo la danaynayo oo la rabo in bulshada caalamkana lagu soo jeediyo?
Haa, si fiican. Waxaad moodaa imika in badan imika 30 sannadood baynu jirnay. 30-kaaba waxaa layna odhan jiray adduunku wuxuu inoo soo jeediyey dhabarka. Imika waxaad moodaa sannadahan dambe intanuu joogay Madaxweyne Muuse Biixi adduunku inuu gacmo furan inagu soo dhoweynayo, taasoo keentay the locationka ay ku taallo Somaliland amaba buqcadda ay Somaliland ku taallo oo aad mooddo maanta in adduunkii u baahan yahay, weliba khaasatan wixii la odhan jiray Western worldka amaba reer galbeedku. Berigii hore waddankii la odhan jiray Soomaaliyaynu ku jirnay waxaa jiray labadii quwadood ee iska soo horjeedaya, NATO iyo Warsaw, oo kala lahaa reer galbeed iyo reer bari. Xilligaasi geesku waxaa jiray wixii la odhan jiray dagaalka qabow, wuu baaba'ay. Iminkaad moodaa inuu soo noqday kadib markuu NATO amaba specially Western worldku amaba reer galbeedku arkeen sidan ay waddankan China ay Afrika u soo gelayso ee xawliga ay ku socoto, weliba khaasatan Afrikadeenna bari amaba Geeska Afrika. China haddaad eegto waxay ku leedahay base waddanka Jabuuti. Waa halkii ugu horreysay ee outside China ay ku yeeshaan base waddanka Jabuuti. Waxaa u jooga ciidan dhan 11,000 oo military Chinese ah. Itoobiya waxay ku leeyihiin xidhiidh, Kenya way soo galeen, Jabuuti kadaalik, Soomaaliya kadaalik. Dabeeto waddankan iminka Maraykanku isagoo eegaya xawliga uu Chinesku ku socdo weliba Geeska Afrika ayuu arkay meesha keliya ee uu maanta ka soo geli karaa ee diiday inuu Chinese u yimaado inuu yahay waddankeennan yaree curdinka ah. Markaa sidaasaad moodaa maanta in madaxweyneheenii sida fiican loogu soo dhoweynayo ee weliba lagu soo dhoweeyey Heritage Foundation oo ah meelaha ugu waaweyn ee muxaafidnimada waddanka Maraykanka laga naaqisho.
Aad baad Anis umahadsan tahay. Mar kale waxaan jecelahay bal inaan dib ugu noqdo Cabdixakiim. Cabdixakiimow, khudbadda madaxweynuhu ujeediyey aad baa loo naaqishay. Ma jiraan xarumo warbaahineed oo waaweyn oo dunida magaca ku leh oo arrimahaasi wax ka qoray amaba wax ka baahiyey?
Way jiraan. Wakaaladda wararka ee AP ayaa ka qortay, USA Today ayaa wax ka qortay, meelo badan baa lagu naaqishay, aad baana looga sheekeeyey run ahaantii. Waxayna u muuqataa in ay fariinteenu ay gaadhay meelihii loo baahnaa. Adduunyadu way isbedeshay oo berigii hore dee jaraadada iyo tifiyada unbaa had iyo jeer xogta laga heli jiray. Iminka waqtigan casriga waa kan isbedelay xaaladii oo social mediada qeyb lixaad ka qaadata. Twitterkaad aad ka arkaysay siday wax looga qorayey. Marka la eego fariinteenu waxay u eg tahay halkii loo baahnaa inay gaadhay, waxayna barbila u tahay siyaasadda dambe ee mustaqbalka inaynu ku xoogeysano adduunyada lobbyiska. Washington Anis baa garanaya dee dadka lobbyiska iyo howlahoogu Waa qayb qaabaysa nolosha siyaasadda ee dalka Maraykanka, reer galbeedka oo dhan. Waxaa ka horeeyeyna ogeyn inuu yimid nin Kevin la yidhaahdo ee xubin baarlamanka Ingiriiska waddankeena. Wuxuu siduu u qeexay markii uu ka hadlayay baarlamanka Ingiriiska, isaguna wuxuu ka soo jeedaa siyaasiyan xisbiga Conservative-ka. Marka inay waxyaaba badan wadaagaan baad moodaa qaybtaa London iyo Washington. Run ahaantii marka si loo eego, waxaynu saarnay la oran karaa tubtii wanaagga wax u taraysa qarankeena.
Waaya Anis, haddii aan dib kugu soo noqdo ee safarkii madaxweynuhu, weli waxay ku sugan yihiin magaalada Washington iyo dalkii Maraykanka. Halkaasay kasii gelayaan kulamo kala duwan. Ilaa xalay kulamaha qabsoomayey ay la lahaayeen, sida warbaahinta social mediaha aynu ka arkaynay, ay xataa ay la lahaayeen hay-ado dawli ah iyo institutiono waaweyn ay la lahaayeen. Arrintaasi ma la odhan karaa Heritage hawshii ay qabatay ee ahayd inay khudbad ay uu ka jeediyey madaxweynaheenu waxay noo furaysaa albaab cusub oo ah inaynu xidhiidho la sameyno dowladdii Maraykanka?
Haa, waxa weeyaan run ahaantii waxaa taa ku caddaynaya maalintaa uu madaxweynuhu ka hadlayay Heritage Foundation, isla the same day galabnimadii sagaal ka mid ah Kongareska iyo Senadka Maraykan ayaa waxay qoreen waraaq dheer bay u qoreen wasiirka arrimaha dibadda cariga Maraykanka. Waxaana saxeexay sagaal oday oo ka kala socda xisbiga Jamhuuriga ah iyo xisbiga Dimuqraadiga ah. Sagaalkaas waxay ka soo kala jeedaan Senadka oo ah odayaasha iyo Houseka oo ah delegateka laga soo doorto gobolada, wakiilada. Therefore warqadaasi nuxurkeeda haddaan warqad waxay ahayd laba page bay ahayd oo si fiican ay u qorayeen wasiirka arrimaha dibadda ee cariga Maraykanka magaciisa la yidhaahdo Blinken.
Antony Blinken.
Marka waraaqda haddaan in yar soo koobo oo aan waraaqdiian soo koobay nuxurkay waraaqdu xambaarsan tahay, waxay ku bilaabayeen: "Xoghaye Blinken, waxaanu u qornay in aanu maamulka madaxweyne Joe Biden ku boorino inay ka fiirsadaan kordhinta iyo sii wadidda xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland arrimaheeda khuseeya danaha diblomaasiyadeed, dhaqaalaha iyo nabadgelyada amaba amniga gobolka, juqraafi ahaan ee Somaliland ee Gacanka Cadmeed, taageerada joogtada ah ee dimuqraadiyadda, iskaashiga ka hortagga argagixisada, budhcadbadeedka iyo khatarta kale ee nabadgelyada gobolka." Waa waraaqdii oo sii socota. Odayaashaasi waxay yidhaahdeen: xidhiidhka Taiwan iyo awoodda dhaqaale ee sii kordhaysa ee Maraykanku u sahmiyeen fursadda dheeraad ah oo uu kula shuraakoobayo Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin odayaashaasi oo iyagoo sii watay hadalkoodii, Somaliland waxay si madax bannaan u shaqaynaysay muddo 30 sannadood ah. Waxay ilaalisay amnigeeda, nidaamkeeda maaliyadeed iyo xidhiidhkeeda ganacsi. Waddamo badan oo gobolka ah oo ay ku jiraan Jabuuti, Itoobiya, Kenya ayay xidhiidh diblomaasiyadeed iyo ganacsi la leh waddanka Somaliland. Wada shaqayn ah Somaliland iyo Maraykanku waxay noqonaysaa mid ka hortegaysa maalgeshiga sii kordhaya ee Shiinaha ee Geeska Afrika. Warqaddii waxay ku soo koobeen sagaalkaa oday: annagoo niyadda ku hayna arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, waxaanu maamulka uu madaxweynaha Biden inay kordhiyaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin madaxda iyo dowladda Somaliland, safarada madaxda sare ee dowladda Maraykanka ah, iyo inay tixgeliyaan. Pointka u fiicaneed moodo inuu ka soo baxay hadalkaa uu madaxweynuhu ka hadlay Heritage Foundation waxa weeyaan nimankaa odayaasha iyagoo u sheegaya wasiir khaarijiga Maraykanka inuu tixgeliyo joogitaan joogto ah oo ah xafiis uu Maraykanku ka furto caasimadda Somaliland. Waxa weeyaan kaasu waa hadalkii sagaalka oday ay u qoreen wasiirka arrimaha dibadda ee cariga Maraykanka.
Waaye Anisow, mar haddiiba sagaalkaa oday ay sidaa u hadleen oo wixii awal mararka qaar waxaa dhici jirtay xilligii hore diblomaasiyaddu waxay ahayd waxa la odhan jiray waa statism.
State unbaa state kala hadli jiray. Marka iminka ma u muuqataa in maadaama xildhibaanada ay pressure ku saarayaan maamulkii Maraykan in uu xidhiir la sameeyo oo xafiis laga furto oo saas oo dhan ay Somaliland uga hadlayaan, ma odhan karnaa wuu soo dhammaaday xilligii dowlad baa dowlad la macaamisho dunida lagu quuqin jiray, ee haddii ummadi ay la timaado inay danahooda shakhsigaa ka hadlaan ama ay dib uga noqdaan nidaam ay mar hore ku biireen, ay ku adkaanaysay oo dowladdii markaa ay ka go'ayeen ay ku adkaanaysay amaba ay dib uga soo noqonayeen? Marka ma u muuqataa in Somaliland arrinteedan dib ula soo noqoshada ah xilligan ay suurtagal tahay oo ay macquul tahay, mar haddiiba ay ka hoos baxday diblomaasiyaddii, in state to state ay noqoto?
Ha, way aad aad weliba very soon, insha Allah. Waayo odayadan waraaqdan u qoray wasiirka arrimaha dibaddu waxa weeyaan nimanka marka wasiirka lasoo magacaabayo, muxuu ahaa, approve gareeya amaba codkooda ku siiya inuu noqdo ka mid noqdo wasaaradda. Marka awood bay ku leeyihiin. Hadalkooduna maaha hadal uu wasiirku u qaadan karo si yaroo fudud, waa hadal uu u qaadanayo sida ay u yidhaahdeen. Ta kale, maanta wadankan Maraykanku, adduunku wuxuu leeyahay waxaan la yidhahdo afka qalaad interest. Waxa weeyaan waxaa jira, muxuu ahaa, dano gaara. Marka waxa weeyaan Maraykanku dan buu leeyahay. Dantiisu waxa weeyaan si aanay wadankan China ee Afrika sida xawligaa u gelaya inaanay ku soo faafin Horn of Africa. Inaguna dan baynu leenahay haddaynu nahay Somaliland. Danteenaas waxay tahay sidii aynu ictiraaf adduunka uga heli lahayn. Marka waynu isku danaysanaynaa. Maraykanna dan buu leeyahay, Somalilandna dan bay leedahay.
Ee Somaliland dan bay leedahay, Maraykankuna dan buu leeyahay. Dowladda Maraykan marka ay la sameynayso cid xidhiidh aanay hore ula lahayn amaba ay rabto inay imika la jaan qaado xidhiidh cusub, qaab nooceeyaba u martaa? Ma think tankska baa marka hore soo bandhiga, ma nidaam toosa bay galaan? Qaab nooceeya oo ifafaalo ah oo inagu maanta tusaale ahaan aynu odhan karno waynu ka faaidaysan karno, aynu ogaan karno?
Run ahaantii, in badan baan joogay magaalada Washington, cariga Maraykanka caasimadiisa ah. Maraykan markuu dan gaara kaa wato amaba Maraykan markuu dantiisa doonayo, isagoon dhinacna eegin buu direct ayuu wadankaasi ula xidhiidhaa. Markaa Maraykan isagoo dantiisa eegaya ayuu imikaba sida ay odayaasha ku sheegeen leen xafiis waa inaynu ka furanaa magaalada Hargeysa. Isagoo dantiisa wata Maraykan ayuu si toosa inoola soo xidhiidhaya isagoon soo marayn cid kale.
Cabdixakiimow, waad arkaysaa macluumaadka iyo ilaa iminka kulamada qabsoomay iyo midhaha ka soo baxay ee muuqda. Warbaahintii markaynu ka nimaadna caalamka, tii Somaliland sidee uga faa'iideysan kartaa oo arrimahaasi loo qaadaa dhigi karaa oo loo weelan karaa macluumaadkaasi soo baxaya?
Horta marka warbaahin laga hadlayo waa inay eegtaa danta qaranka, national interest. Tanna waa dantii qaranka. Ayaamihii hore dadka qaar baa si u hadlayey, laakiin mararkii dambe waxay u muuqatay in shacbiga Somaliland fikrad iyo afkaar ha kala duwanaadaane danta guud ay ka midaysan yihiin. Warbaahintuna waa inay sidaas si lamid ah ku shaqaysaa. Runtii marka warbaahin laga hadlayo waxay u baahan tahay cidday wax u sheegaysaa waa dadkeedii, markay xog dhaba hesho sidii saxdaha inay ugu soo gudbiso. Marka waxaa looga baahan yahay Somaliland guud ahaan warbaahinta, ama ha ahaatee ta dawliga ama ta privateka, inaynu capitalize garayno oo aynu kor u qaadno waxaynu nahay. Adduunyada waxaa laga iibiyaa image ama sawir. Sawirkaa waa inaynu inakoo aan ka run sheegaynaa aynu ka waranaa xaqiiq dhabeedka ka jira. Haddaan mid kale ku noqdo wafdiga waxaa la socday xubno golo wasiiraa iyo dad kale oo private ama ganacsataa, ganacsatada waaweyn ee Somaliland sida Telesom, Dahabshiil, Somcable iyo qaar kale. Waxayna tusaysay inaynu leenahay, inaynu tusayno dhaqaalo iyo nidaam dejisan oo only aan siyaasadda ahayne wax lala maalgashi oo kale lala sameyn karo Somaliland. Amnigii waa kii de aan magacaabay, amnigu waa qayb laxaadle iyaduna iyo siyaasaddii arrimaha dibaddaba. Iyaguna danbay leeyihin, waana laba wado. Waddana iyaga inoogu baahan, waddana inagaa ugu baahan. Waddada inoogu baahan yihin waxa weeye qubcaddan Ilaahay ina dhigay waa bugcad muhiima marka laga hadlayo caalamka. Inakuna waxaynu ugu baahannahay, iyaguna inakuna waxaynu ugu baahannahay inaynu ku helno, ka mid noqno adduunka. Wax kasta oo ay dowladi samayso waynu sameyna. Waxaa xaqiiqa in saddex madaxweyne ay isku bedelaan one cod oo dadku toos u doortaan, xagga labada kalena ay dadka inaga wakiilka ahaa ay doorteen. Marka waxay kutusaysaa Somaliland Afrika inay meelo badan ka horumarsan tahay.
Cabdixakiin, aad baad umahadsan tahay. Aniis baan usoo noqonayaa intaynaan dad fara badan bayna sugayo oo khadkii taleefonka inagala socda oo dhegeystayaasheeniya oo aynu jecelnahay runtii inaynu iyagana fursadda mar bal aynu siino inay su-aalaha inagala qayb galaan. Laakiin ka hor waxaan jecelahay, Aniisow, inta badan marka laga hadlayo diblomaasiyadda ama foreign policyga, waxa siyaasadda arrimaha dibadda la yidhaahdo, waxa qaabeeya baa la yidhahda siyaasadda arrimaha dibadda ee wadan leeyahay reflectionka gudaha ka soo baxaya ama hawsha gudaha ka socota ayaa qaabaysa. Ma la odhan karaa arrintan maanta socota ee ah in dowladdeenii albaab cusub oo Maraykan ah uu furmay, oo Ingiriiska aynu ogeyn oo Afrika aynu ogeyn in Kenya iyo wixii ka dhacay, haddii ay tahay safarkii ka horreeyey halkan ay madax ay noogu yimaadeen wasiirre arrimo dibadeed, waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen, ma la odhan karaa hawsha gudaha ka socota oo ay ka mid tahay dhismihii waddanka, oo ay ka mid tahay dekadii dhismaheedii iyo howlaha waaweyn ee xilligan ka socda dalka gudihiisa?
Waxaan odhan karaa haa. Waxaad moodaa siyaasaddeena dibadda amaba foreignkeenu muddo waxaad moodaa inuu aad u hurday. 4tii sannadood ee u dambeysuu joogay Madaxweyne Muuse ayaad moodaa inaynu gelinay dardar cusub. Haddaan in yar taariikhda dib ugu noqdo, xilligii halganka annagu waxaanu ahayn dhalintii ka halgamaysay magaala madaxda cariga Maraykanka ee Washington DC. Waxaan xasuustaa 1990kii xilli uu ninkii berigaa uu ahaa wadankii la odhan jiray Soomaaliya prime ministerkii la odhan jiray Maxamed Cali Samatar uu noogu yimi magaalada Washington DC, xilligaas oo dadkeennu reer Somaliland ay joogeen xeryaha qaxootiya Itoobiya, waddankuna burbursanaa, ayaa ninkaa Soomaaliya ka yimiye Maxamed Cali Samatar wuxuu Maraykanku siinayey lacag dhan 150 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Annagoo markaa ka howlgalnay oo ahayn dhalintii odayaal iyo odayaal badan ee joogay magaalada Washington DC, ayaan xasuustaa markii lacagtaa laga joojiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykan, ninkii Maxamed Cali Samatar waxay ku yidhaahdeen: "Afar inanoo yaryar ayaa idinka badiyey siyaasaddii cariga Maraykanka." Afartii baan anugu ka mid ahaayoo maanta odayaashaas afartii bar ka mida maanta way joogaan Washington DC. Sidaasaanu u samaynay imika think tankan anugu aan sameeyey oo la yidhahdo Somaliland Advocacy Group, oo imika in muddo aba shaqaynaysa for the last 20 yearskii. Marka waxaad moodaa muddaynu ka seexanay, laakiin waxaad moodaa imika intii uu joogay Madaxweyne Muuse Biixi inaynu dardar gelinay cusub. Taasaa ku caddaynaysa inaad imika moodo Britishkii, dowladdii Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka ah inan iyo adeerkii inay inoo yimaadeen. Taasuna waxay ka timi waxay inaga arkeen inaga gudaheenna. Markaa 30 sannadood baynu jirnay, 30kaaba waynu shaqaysanaynay. Maantaad moodaa waxaan haddaad xagga Rabbi eegto waa wuxuu Ilaahay iska wato. Maantaad moodaa inay wax fiicani inoo soo baxeen. Tegitaanka madaxweynuhu tegay Maraykankana wuxuu inoo furay waddo weyn.
Bal hadda dhinaca khadka taleefonka iyo dadweynaha ina dhegeysanaya ayaan qaarkood jecelnahay inaynu fursad siino. Barnaamijku waa barnaamij falanqeyna oo ku saabsan safarka madaxweynaha ee dalka Maraykanka iyo khudbaddii madaxweynuhu ujeediyey. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Sakariya Axmed Maxamed. Waa Faadmi Ibraahim oo joogta Hargeysa. Khubradana waan salaamayaa. Anigu laba su-aalood baan weydiin lahaa khubrada. Anigu maanta horta dagaalkii Ukraine wuxuu i baray wax adduunyada macnaha igu cusub. Anigoon da'daydu yarayn wuxuu i baray inaan saxaafadii ee reer galbeedku inoo maalgelinayay ee layna lahaa suxufi baa la xidhay, ee qof xaquuqaliisaanka ka shaqeeyaa la xidhay, ee inaguna aynu la duubnaynanu lahayn waa runtood, waa runtood. Horta waa la kala baxayo dee dagaalkii Ukraine iyagu waxaanay ogolaynin miidiyahoodii ma maraya ay maalgelinayeen. Markaa taasi waxayna tusaysaa inaguna saxaafadeenii inay maanta dheelitirnaantii adduunku dee nin walba intiisiibu qurxinaya, inagu inteena aynu qurxino. Midda kale, safarkii madaxweynuhu waxa kaluu i baray, annagu canaan iyo toosin intaba dawladayada waan ku leenahay, wax kalaa nooga sii kordho nin walba intiisa inuu qurxisto iyo dawladnimadiisa. Haddana halkaa iiga soo baxay xalayna waxaa iiga soo baxay iminka banaanbaxyadii iska soo horjeeda halkaa ka dhacay waxay soo kordhiyeen in madaxweynaha amnigiisii si heer sare ah loo ilaaliyo. Oo maxaan ku dhaha, waxaan arkayay madaxweyneho gaariga sii gelayo, askartii Maraykanku iyaguna xagga gadaashiisa dambe ay usii jeedaan oo amnigiisi heer sare laga dhigay. Calaa ayi xaal, Somaliland maxay ka faa'iidaysanaysaa shicibkeeda kii isku duuban ee waad isoo eegtay iyo waad isii eegtay ka baxaya ma yihiin? Salaam calaykum.
Aad bay Faadimo ayay umahadsan tahay, Faadimo Ibrahim Ismaaciil. Aan ku horeeyo Aniis. Dhowr bay ka hadashay, qodob bay ka hadashay Faadimo. Markaa bal ka waran arrintan ah Wax ma keenaysaa? Inta badan waxaynu aragnaa madaxweyneyaashu markay wadamadaasi tegaan, dee shacbigoodii halkaa ku dhaqnaa qaar soo dhaweyntii, ciddii kale ee markaasi ay dee ama wax isku hayeenna ay markaa iyaguna aanay ay u arkaan dhinacii kale soo istaagaan. Arrintaasi exposure nooc ma ah, qaab noocee bay iyay u dhiirigelinaysaa safarka madaxweynaha?
Horta si haddaa aad u eegto waxa weyan, horta Faadume, waad mahadsan tahay su-aashaada. Muxuu ahaa dimuqraadiyadda sideedaba in muxuu ahaa wanaag iyo xumaanba way tahay. Haddaan dib ugu noqdo kuwa saxaafadda, waa run, Maraykan markaanu joognay xilligii aanu ahaan jirnay jabhaddii, marka aanu wax qornaynu isnaano u gudbiya joornaalada Maraykanka ka soo baxa, may qori jirin, sababtoo ah waxay yidhahdaan waxaanay dowladda Maraykan ogoleen qori mayno. Sidaasaa maanta saxaafadan muxuu ahaa adduunkee imika ku focus garaysan Ukraine, waxa ay waddankoodu doonayaanuun bay qoraan.
Cabdixakiimow, sidii Faadumaba ay noo sheegtay, warbaahinta inta badan waa inay dimuqraadi, waa inay noqotaa xorriyad qowlka la ilaaliyaa, waa inay saxaafaddu xor noqotaa, waa inay wax qori karaan, waa inaana cabsi iyo aanay jirin. Ayaynu inta badan ku celcelinaa. Waxay noo sheegtay Ukraine waxaa ka dhacaya. Saxaafaddu goorma ayaa la rabaa in ay usoo noqoto interesta wadanka oo ay ka shaqeyso danaha wadanka oo aanay u kala eegin markaasi professionalism iyo inay ethicska ilaaliyaan?
Runtii Aniis baa ka yar dhawaajiyay. Horta saxaafaddu waxay had iyo jeer ku shaqaysaa danaha qarankeeda. Reer galbeedku waa run, impartialityga ama dhexdhexaadnimada way eegaan, laakiin marka xaqiiqdu timaado ee dagaal la galo, arrin sahlan maaha. Waxa askariga ku dhimanaya waa qof kula mid a, waana wuxuuna difaacayaa qarankaagi. Marka marna waxa weeye runtii baa laiskugu tegayaayo. Marka runta laiskugu tago, maxaynu qori karnaa, maxaynu gudbin karnaa, maxaynu ka tegi karnaa bay noqonaysaa. Waxaad moodaa Somaliland miidiyadeedu 30kii sannadood ugu dambeysay si fiican bay u tisqaatay, laakiin mararka qaarkood waxaa inagu yimaadaa dad ka mid ah oo aan xaqiiqdhabeedkii iyo waayihii aynu soo marnay aan wax badan ka ogeyn inay say doonaan u turjumaan. Marka maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa marka ay noqoto danteenna inaynu ka horreysiino wax walba. Dimuqraadiyaddu waa run, dadku aragti way ku kala duwanaanayaan, waana wax loo baahay, waa desirable. Qofkana in lagu muquuniyana maaha, laakiin in laga tago danteenni iyo waayaheenna dee maaha, Sakariyo. Marka inaynu ka faa'iidaysano xaaladdan, midnimada gudaheenna, khaladaadka aynu iska ilowno. Sida ayaamahan dambe aad ku arkaysay social mediada, dadkii kale afkaartaha kala fikirka waxa ay u wada dadaalayeen qaranka Somaliland oo mida inay wada shaqeeyaan. Niman koonfurta Soomaaliya, dadka aan jaarka nahay ee cuqdadu ragaadisay, waxa aad moodaysay inay ka been sheegayeen xaqiiqda.
Aad iyo aad, Cabdixakiin, aad baad mahadsan tahay. Aniiso, aadna aad baad mahadsan tahay, laakiin waxaanu gebagabadii baynu maraynaa barnaamijkeena. Aniis, hal su-aal baan weydiinayaa. Aniisow, kooxdaadii hawsha fiican ka haysay Washington, maanta safarka madaxweynaha iyo hawsha Maraykanka ka qabsoontay, qaab nooceeya bay idiin dhiirigelinaysaa hawshii aad halkaasi ka hayseen?
Run ahaantii, markaan even saaka soo baxayay 6dii baanu wada hadlaynay aroornimo. Si fiican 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 bay u wadaan. Weliba niman waxaa jooga aanu bilow ka bilownay muxuu ahaa halganka wakhti hore hore ayaa jooga oo khibrad u leh. Waan jeclahay inaan halkan ka magacaabo Maxamed Wajaale, Cabdiraxmaan Burco, Siciid Baxar, way badan yihin, rag badan. Raggaasi si fiican bay hawsha u wadaan. Safaaradda Somaliland ee halkaa joogtaana si fiican bay wax u wadaan. Marka waxay dadkeenna reer Somaliland moodaa markii ay arkeen dad mudaaharaadaya, mudaaharaadka dadka ku mudaaharaadayay madaxweyneheenna, horta waxa weyan dimuqraadiyad, laakiin magaalada Washington ee ku noolaa waa la joojiyey wax mudaaharaada, caddaan iyo madowba. Askartii markay u yimaadeen ee ay weydiiyeen sharcigay soo qaateen, iyadoo sharcigii la joojiyey, markiiba way kala eriyeen, waanay kala tegeen. Marka dadkeena reer Somaliland yaanay u qaadan wax weyn, aanay odhan madaxweyne baa lagu mudaharaaday. Run ahaantii dadka meeshaa joogay kamay badnayn runtii 15 qof.
Aad badan sa Cabdixakiin, oo adiguna kelmaddii u dambeysay hal daqiiqa adigoo kusoo koobaya.
Dadka reer Somaliland waa dad isjecel oo had iyo jeer wanaag ka shaqeeya. Sidaa uu sheegayna, mudaharaadadu dee wax yar oo tiro yar bay ahaayeen, laakiin intii kale ee u timid ee ka shaqaysay wanaagga ee taageertay baa ka badan. Marka waxaa loo baahan yahay danta guud inaynu had iyo jeer U adeegno.
Aad baad umahadsantihiin. Waa Aniis Cabdilaahi Ciise iyo Cabdixakiim Maxamed Sheekh oo igala qayb gelayay barnaamijkeena falanqeynta safarkii madaxweynaha iyo hawsha ka qabsoontay dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Washington.
Waa tahay dhegeystayaal, falanqayntaasina intaasi aynu kaga soo laabanno. Waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeenna Xogogaal. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa heesta idinku soo maqan. Waa farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Subeer Maxamed ah. Barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad geliyo.
Inaan samir yeesho oo suga maalma ii ekay, inaan samir yeesho oo suga maalma ii ekay, rabbaanigu sibin midhka. Inaan samir yeesho oo suga maalma ii ekay, inaan samir yeesho oo suga maalma ii ekay, rabbaanigu sibin midhka.
Haddii uu si gaabaniyo maalinkii sahalkuugu yimi, haddii uu si gaabaniyo maalinkii sahalkuugu yimi, sidii kumad haysanine halyayaa soo dhufto, halkii laga saaray dhigay sakana taagan yahay. Haddii uu si gaabaniyo maalinkii sahalkuugu yimi, haddii uu si gaabaniyo maalinkii sahalkuugu yimi, sidii kumad haysanine halyayaa soo dhufto, halkii laga saaray dhigay sakana u taagan yahay.
Anna sahanka ii maqan ictiraaf saldheeriyo, anna sahanka ii maqan ictiraaf saldheeriyo, filasa dembiya guur.
Filo filo filasa dembiya guur.
Anna sahanka ii maqan ictiraaf saldheeriyo, anna sahanka ii maqan ictiraaf saldheeriyo, filasa dembiya guur.